Qofka jirkeedii khayaantay oo bulshadii sidaa u khayaanaysa, maxaa ka iman kara berri? Berri maxaa ka iman kara? Inaan lagu aaminina imanaysa. Waxaa imanaysa lacnadii nabigu inay kugu dhacdo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Jirkaagii abuurista haddaad beddesho, sida magaaladan ka dhacayay maalmo dhoweed oo la dhahayay bushimaha la weyneynayo, qanaacala-aantay ka mid tahay. Qofku wixii Ilaahay u qoondeeyey inuusan habi ku ahayn, inuu ku faraxsanayn, raalli ku ahayn ay ka mid tahay. Waa dagaal ka dhex furmay naftii iyo jismiga bini aadamka. Qof jismigiisa la dagaalamayo goormuu nolol ku raaxaysanayo? Goormuu nolol ku raaxaysanayo qof jirkiisa la dagaalamayo? Bushimaha la weyneynaya, islaamihii waxaa leeyahay naasaha loo weyneynaya, kubkaa loo weyneynaya. Bal u fiirso, yacni diin la'aantii waxay dhali caqligu xataa inuu yacni daciif noqdo, qofku diinta iyo iimaanku hadduu daciif noqdo. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, kuwa qanaacada waaya oo abuurista Ilaahay beddela in Ilaahay uu lacnaday. Lacana allaahu alwaasila waalmustawsila ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Lacnad Allaha ku rido gabadha tinteeda weynaysa ee tin kale intay soo qaaddo tinteedii ku xirta, iska dhigaysa qof tin weyn inay tahay oo tin dheer inay tahay, gabadhaa lacnad Allaha ku rido yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Gabadha tinta u hagaajinaysa oo tin kale ku xiraysa tinkeedii oo macmal ah, iyadana lacnad Allaha ku rido, tan hagaajisay iyo midda loo hagaajiyey labadaba, ayuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalwaashima waalmustawshima, wuxuu lacnaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh gabadha isduraysa oo washmiga samaynaysa iyo midda duraysa intaba. Duriinka waxaa lagala jeedaa waa jismigiioo kalara loo yeerayo duriin ah, sida dadka qaar ay gabdho magacyadoodii ku qoranayaan duriina jirkoodii ku qoranayaan, ama gabdhihii sidaasoo kale wiilal magacyadood ay jirka ay ku qoranayaan, ama jismigii bar madow inta looga samaynayo, bar madow wejiga sida Hindida Hinduuska ay isticmaalaan oo kale, ama daankaa bar madow lagu durahayo, bar madow oo ka duwan jismiga kale ayaa lagu durahayo. Lacnad Allaha ku ridi yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalmutanamisaat, kuwa tanamuska sameeya iyagana lacnad Allah ku ridi yuri nabigu sala allahu calayh wasalam. Tanamuska waxaa weeye tintan sunniyaha loo yaqaano ama xaajibeynka loo yaqaano oo la xiirayo weeye, oo sidii qaansoo kale laga dhigayo, qaanso oo qurux la raadinayo, lagu qanci waayey qismigii Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Qismiga Ilaahay ku siiyey oo meeshaa qaanso laga dhigayo, sunniyaha la qaansaynayo, lacnad Allaha ku riday yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalmutafarijaati lilxusn, kuwa iyaguna ilkahoodii soofaynaya oo kala durkinayo fanax isku yeelaya, Ilaahay uusan u yeelin, fanaxay dhalinayaan oo gacan ku rimisa samaynaya, ilkihii kala fogfogeynaya iyagoo jamaal iyo qurux raadinaya oo abuuristii Ilaahay beddelaya, almuqayiraati likhalqi illaah, lacnad Allaha ku ridu yiri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Camaliyaadka marka walaalayaal, camaliyaad haddii uu yahay camaliyada aada gelayso aafo jirkaaga ku jirta oo sida dabiiciga iyo sida normalka ka duwan hadduu jirkaagu yahay, qalliin waad geli kartaa. Tusaale ahaan, ilkihii lakabkaa ah, wax dabiiciga wuu khilaafsan yahay, ilig lakaba halkaa kaaga soo dhalatay, waad geli kartaa dhakhtarka inta u tagto, iligtan iga siib waad dhihi kartaa. Laba ilkood hadday iskaa kor saaran yihiin waad hagaajisan kartaa, leanna waa cudur, waa wax ka duwan qaabkii abuurista bini aadamka oo cudur u ah. Sidaasoo kale haddii maaragtaahay qofku weershe uu yahay oo kale oo ishii loo toosinayo sida dabiiciga loogu soo celinayo, ma diidayso, waa cilaaj dibbiya taas, cilaaj dibbiya wey. Qofkiiyaa aafo ku dhacday oo jiisnimo iyo acraj, lugtiyaa ka qalloocan, cagtiyaa qalloocan, waa loo soo toosinayaa cagti. Waa aafooyin la cilaajinayo o la daaweynayo. Kuwaasi diintu way ogoshahay, wax xarajana kuma jiraan. Laakiin nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu dadkan abuurista Ilaahay beddelaya lacnadayey, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku tilmaamay waalmutafarijaati lilxusni, kuwa qurux u beddelaya oo ilkahoodii beddelaya, quruxna raadinaya.
Almughayiraati likhalqi illaah, abuurista Ilaahay beddelaya. Taas marka waxaa la mid noqonaya faruuraan weynaysanahay, faruuryahan weynaysanaya, kubaan weynaysanaya, waxyaalahaasoo dhan waa wax ka dhalanaya qanaacada. Qofku risqigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray iyo qaab dhismeedkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kalarkii jirhkiisa Ilaahay uu siiyey hadduu la dagaalamo, waa marad nafsi ah oo qalbigiisa ku dhashay, waa cudur naftuu ka jiran yahay qofkaas, waana jiro daawadeeda runtii ay adag tahay, jiro daawadeedu ay adag tahay. Naftaadu hadday jirato ama qalbiga aad ka xanuunsanayso, waa daawadeedu way adag tahay, oo maalin walba aad leedahay xibin qalliin ha lagu sameeyo. Waad ogtihiin ninkii Baraaziiliga ahaa oo majallaadka dhan lagu faafiyey, ninkii gaalka ee Baraaziiliga ahaa, dadka qaarna ay leeyihiin Baritaaniya u dhashay, oo fanaanka ahaa, isbitaaluu yimid, markaasuu eeyu wataa, eygan wejigiisaan rabaa huu yiri. Waad la socotaan majallaadka waaweyn ku soo baxay ninkaas. Yacni bini aadamka qanaaco hadduu waayo heerkaasuu gaaraha. Eygan wejigiisaan rabaa iyo afkiisuu yiri, kan ima qancinayo muuqaalkan aan leeyahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 100,000 oo yuuro qarash ku dhow ayaa lagu sameeyey camaliyadii ninkaas iyo operationkii lagu sameynaya, 100,000 oo yuuro ku dhowaad ahayd. Ama ninkaa Brazili u ahaa ama Baritaani u ahaa, googlaha waad ka fiirin kartaan, majallaadka ugu waaweynaa lagu qoray ninkaas. War ma heerkaasaa rabtaan inay idin gaarsiiso noloshan iyo qanaaco la'aanta iyo dhalanteedka shaydaanka la raacayo? Ma heerkaasaa la rabaa in loo socdaa in la gaaro? Dee maalin walba naftu meelay kugu sii hoynaysaa hadday Ilaahay kaa fogeyso iyo diinta ay kaa fogeyso. Habeen walba meelaad ku sii hoyanay, habeen walba meeshii shalay aad taagnayd meel ka khatar badan ayaad ku sii hoyanaya haddaad amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka khilaaftid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yaa midaa hooyadii soo wacaya, hooyo ayaanta waxba layma kuma soo dirinoo waa lay qabaa oo waa lay guursaday, waa nin raga, ayaanta kuma soo wicin kuma soo dirinoo waa aqalgalay oo waa lay guursaday. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Qanaaco la'aanta waxa ka dhalanaya waa mafaasid caqligaagu uusan sawiri karin. Ma sawiri kartid, caqligaagu ma sawiri karo. Qanaaco haddii la waayo waxa ka dhalanaya caqligaagu ma sawiri karo. Ninkii Baraaziiliga ahaa qalliinkii markii lagu sameeyey oo afkiisii iyo wejigiisii laga dhigay weji ey laga dhigay, markaa kabacdi haddana wuxuu yidhi marad nafsiyaa igu dhashay, qalbigaa iga jiray, kuma waa ku qanci waayo. Qaabkii Ilaahay u abuuray wax ka duwan oo ka qurux badan hadduu qofku raadiyo, cudurraa Ilaahay ku ridahay, dib dambe laguma bedeli karaa la yidhi. Marka dib dambe qalin laguma samayn karo. Marka walaalayaal, waxaa weeye qodobka qanaacadu wuxuu muhim u yahay diintaada, adduunyadaada, caafimaadkaaga iyo qalbigaagu inuu raaxo helo ayuu qanaacadu ay daawo u tahay. Qanaacadu waxay daawo u tahay xasad, cudurka xasadka iyo amraad ulquluub iyo cudurrada qalbiyada ku dhaca oo xasadku uu ka mid yahay inaad ka badbaado ayay qanaacadu daawo kugu tahay.